Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskeeda ku qaabishay ganacsato u dhalatay dalalka China iyo South Korea, kuwaasi oo doonaya inay maalgashi ku samaystaan xeebaha dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa ay ka wada sheekeysteen ganacsatadan ka socda dalalka China iyo South Korea waxyaabaha ay qaban doonaan iyo sida ay ula fududeyn karaan. Maryan Aweys, wasiirka gaadiidka, dekedaha iyo badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulanka kadib ka warbixisay ujeeddada kulankan iyo waxyaabaha ay doonayeen ganacsatadani.
Waxaa maanta Wasaaradda Dekedaha Gaadiidka Badda soo booqday shirkado ka socda ee dalka Kuuriya iyo China, kuwaasoo daneynaya siday ay uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka badda, ugana faa'iideysan lahaayeen ama horumarinta dadka ka shaqeeya iskaashatooyinka kalluumeysiga. Shirkadahani waxay la kulmi doonaan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Wasaaradda Dekedaha, runtii howlo isku dhow ama wada xiriira ka wada shaqeeya. Waxay markaa runtii aada u daneynayaan inay ay fursado siiyaan iskaashatooyinka kalluumeysiga iyo doonleyda ee ka shaqeeya badaha ama xeebaha Soomaaliya, si ay markaa u maalgashadaan barnaamijyo runtii aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed way ka faa'iideysan karaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaha Tusmo iyo telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.